Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn Calandoon TV. Xildhibaan Muqdisho ku geeriyooday iyo Madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlay. Madaxweyne Deni oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay waxgaradka gobolka Mudug. Golaha Wakiilada Puntland oo ansixiyey qodobo muhiim u ah maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa tacsi u diray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo Muqdisho ku geeriyooday.
Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa xaqiijiyay geerida xildhibaanka, waxaana sidoo kale ka taxsiyeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug. Ehelada iyo qaraabada xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaanku uu ahaa nin firfircoon islamarkaana ay ka go'an tahay u adeegida bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna qayb ka ahaa, sida ay asxaabta ka agdhawaa xildhibaanka sheegeen, dadka doonaya in dalka uu horumarkiisa hore usii socdo. Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Inkastoo ugu dambeyn uu maanta xildhibaanku uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in lagu aasi doono magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan looga hadlayo amniga la yeeshay waxgaradka gobolka Mudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaasha mid ka mid ah beelaha degan gobolka Mudug. Waxgaradka iyo odayaashan ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee gobolka, shirkii nabadeynta ee kusoo dhamaaday Goldogob oo ay ka qayb galayeen odayaasha iyo guud ahaan amniga iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay odayaasha iyo waxgaradka qorshaha maamulka ee gobolka, sida dhinacyada amniga, nabadeynta iyo horumarka. Wuxuuna kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo uu ka waday kulamo ku saabsan adkeynta nabadgelyada. Tani waxa ayna qayb ka tahay kulamada uu madaxweynaha markaasi la qaadanayo odayaasha iyo waxgaradka deegaanada kala duwan ee Puntland, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay deegaano dhowr ah oo dhaca dhanka Puntland ay ka jireen arrimo la xiriira dagaal beeleedyo soo laalaabtay, kuwaas oo ay ku daateen dhiig fara badan.
Golaha Wakiilada maamulka Puntland ayaa ansixiyey qodobo muhiim u ah maamulkaasi. Xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Puntland ayaa maanta ansixiyey in qodobkii 11aad ee arrimaha xuduudaha Puntland gobolada Sool iyo Sanaag lagu daro la xisaabtanka xukuumadda. Golaha Wakiilada Puntland ayaa shaaciyay inay xukuumadda kala xisaabtami doonaan gobolada Sool iyo Sanaag oo qayb ka mid ah ay gacanta ku hayso Somaliland. Fadhiga 27aad ee kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyeen Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhigii Golaha Wakiilada Puntland waxaa xaadir ku ahaa 36 mudane. Fadhi ay maanta yeesheen Golaha Wakiilada Puntland ayaa lagu ansixiyey in qodobka 11aad ee dastuurka Puntland oo ka hadlaya xuduudaha lagu daro la xisaabtanka xukuumadda oo ku jiro ajandaha kalfadhiga 46aad ee golaha. Waxaa ogolaaday 35 halka uu ka aamusay hal mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, koramka waxaa fadhiya 36, 35 mudane waa ogol, cid diidayna ma jirto, hal mudane waa ka aamusay. Sidaas ayaana qodobkaasi uu ku galay la xisaabtanka xukuumadda, insha Allah billahi kariim.
Wasiirka gargaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha gargaarka la qaatay hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed Mudane Naasir Cabdi Caruush ayaa kulan ku saabsanaa dardargelinta howlaha gargaarka la qaatay hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi si wax looga qabto xaaladda fatahaadaha ee ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka ayaa tilmaamay in hay'adihii uu la kulmay dhammaan ay isla garteen in si wadajir ah loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaan hoose ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Wasiirka waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan maamulka Koonfur Galbeed ay u diyaarsan yihiin sidii ay bulshada reer Afgooye ula qaybsan lahaayeen dhibaatada, gaar ahaan fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaan hoose ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan ku qabanay shir magaalada Muqdisho looga hadlayo dardargelinta arrimaha xaaladda bini'aadanimo ay sababeen fatahaadaha ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Kulankaas waxaa ka qayb galay lix xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada, ayagoo matalaya guddiga madaxweyne Cabdicasiis u magacaabay arrimaha fatahaadda. Wasiirada ka qayb galay iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah wasaaradda gargaarka, wasaaradda boostada isgaarsiinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha kalluumeysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas waxaa nagala soo qayb galay hay'adaha shaqada tooska ah ka haya gobolka Shabeellada Hoose. Maanta kulanka waxaa goobjoog ka ah ilaa 16 hay'adood. Waxay warbixin naga siiyeen shaqooyinkii ay qabanayaan, waxay nagala hadleen culeysyada haysta iyo baahiyaha jira oo dowladda iyo hay'adaha markii hore ay soo aruuriyeen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ay ku jiraan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee fatahaaddu saameysay, gaar ahaan degmooyinka Afgooye iyo degmada Wallaweyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay in gurmadka uu bilowday, qoysas badan ay heleen cunto, adeegyo caafimaad, adeegyo dhinaca nadaafadda inay heleen, laakiin weli aysan gaarin meeshii loogu talagalay. Kulankan wuxuu noqon doonaa toddobaadle. Ilaa iyo 10kii beri u dambeysana howlahan waa socdeen, shirar badan aan qabanay. Waxaan dareemaynaa in gurmadka hadda uu jidkii loogu talagalay inuu ku socdo, dadkana ay adeegyadii gaarayaan, laakiin weli dadka intiisa badan baahidoodii lagama jawaabin. Waxaan u mahad celinaa wasiirada Koonfur Galbeed oo xil dheeraad iska saaray in kulankan qabsoomo, hay'adahana lagu gacan siiyo inay shaqadooda ay qabsadaan. Dadka fatahaadda ay saameysay waxay u badan yihiin degmada Afgooye. Dad ka badan 40,000 oo qof ayay fatahaaddan ay saameysay. Insha Allah dadaalka waa socon doonaa. Waxaan xaqiijinaynaa dadkaasayto inay helaan kaalmada bini'aadanimo ay u baahan yihiin. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed hogaamiyana ay ka go'an tahay in arrintaas mar walba la geliyo muhiimadda ay leedahay in la geliyo. Waxaa hawl fiican ka haya gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha degmada oo degmada Afgooye jooga oo shaqada isku dubariidkeeda qayb ka ah. Waxaan ballan qaadaynaa in hay'adaha ka shaqeynaya arrimaha fatahaadda loo fududeynayo shaqadooda, wixii caqabad ee ka hor yimaada shaqadoodana aan la fududeyn haddii Alla idmo, annagoo ah xubnaha golaha wasiirada ilaa heer madaxweyne. Waxaan baaq u diraynaa mar labaad beesha caalamka in arrinta gurmadka dadka fatahaadaha saameeyeen la dardar geliyo. Waa u mahad celinaynaa doonarada iyo hay'adaha ilaa hadda shaqooyinka ka haya, maxaa la yidhaahdaa, degmada Afgooye. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in hawshaa la dardar geliyo. Waxaan rajeynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Afgooye.
Guud ahaan warka Calandoon TV aad ka daawanayseen, daawadayaal, waa naga intaa.